Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda aad joogno oo ah boos maasha Allah oo dhul weyn ku fadhiya. Waxaa hadda ku yaala garaash, waa meel hadda garaash ahaan loo isticmaalo ama garaash ahayd, laakiin hadda waa iib. Waxaa kaloo qaybta gadaale ka dhisan guryo dhismihii hore ah, laakiin waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan ama boos bannaan. Jidkiisa waa kana, waddadan weyn ayaa hormarta. Xaafaddaas camiran ayuu ku yaalaa. Safkaas waa safkii kasoo horjeeday. Filooyinkaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Waa magaaladii hore, waxaa waaye xaafadihii berisamaadkii. Walaalayaal, waxaan joognaa Yaaqshiid. Kusoo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa eriyada saldhigga degmada Yaaqshiid. Xaafadda saldhigga ayuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Haddaa tilmaan kasii bixiyo walaalayaal, dhulkaani waxa uu saaran yahay waddada loo yaqaano Somali Bosto ee ka timaada laamiga Suuq Bacaad. Waxaa ku ooli jirtay yacni waddada laamiga marka lagu dhaco xarunta shirkadda Somali Bosto. Sidaas ayaa waddadan caan waxay ugu tahay waddada Somali Bosto. Markaa soo dhaafto weliba meesha la Faadnafoodey oodna soo gaarin saldhigga Yaaqshiid ayuu booskani ku yaalaa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaa. Sidoo kale waddadan waxay toos u gashaa dhanka Suuq Bacaad. Markaa ka timaadid Hotel Lafweyn ayay tagtaa ama Lafweyn, laamiga kale ee Balcad ayay ku dhacaysaa. Waddadan weyn ee hadda aragtaan waa waddo laami u dhiganta oo aad u ballaaran. Waxay sii maraysaa masaajidka Sheekh Xasan Calasow loo yaqaano ee ku dhow Lafweyn. Walaalayaal, runtii dhulkani waa dhul istiraatiiji ah, meel aad iyo aad u fiican ku yaala, waddooyin waaweyn leh. Waddada hormarta waa aragtaan. Sidoo kale jidadka kale ee waddadan la sinan saan oo kale ayay waddooyin waaweyn u yihiin, waxayna kasoo bilowdaan laamiga Suuq Bacaad iyagoo ku dhaca laamiga kale ee Lafweyn iyo Mara. Walaalayaal, waxaan sidoo kale uuna dhulkani ka dheereen waddada soddonka ama laamiga soddonka oo ah laami ka mid ah laamiyada waaweyn ee magaalada, weliba laami halbowle ah. Waxa uu dhow yahay oo dhulkan kusii fiican yahay suuqa weyn ee Suuq Bacaad, asagana kaama dheera. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhanka cabirka oo dhulkan ku fadhiyo walaalayaal, waa taranta barfinti ama 30 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Dhinacna wuxuu u yahay 30 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa runtii cabir aad u weyn. Xaafadan booskeedana sidaas ayay u waaweyn yihiin.
Waa dhul aan dhihi karno waa laba boos, laakiin sharci ahaan waa hal boos oo aad u weyn. Haddaa tusaale ahaan waa dhisaa dhahdeed, waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo waaweyn. Marka sidaas ayuu waxa ugu dhigmaa in uu yahay laba boos. Weliba waxaa ka dhisi kartaa laba guri oo cabirkooda uu waasac yahay, aan cidhiiri ahayn, intaasoo qol oo mid kastaba uu yahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa 330,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Dhulkan qiimaha waa laga faragelinaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Waxaa diyaar u nahay inaan ku soo tusino. Haddii aad ku qanacdid qiimaha, wixii macquul ah ayaa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tahay, qof aad ku kalsoon tahay soo dirso si aad kalsooni ugu qabtid ama lagugu arko. Laakiin muuqaalka xataa si fiican waa ugu arki kartaa, wax badan ayaad ka fahmi kartaa meesha uu dhulku ku yaallo inay tahay meel maasha Allah ah oo heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinkiisa iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle balse saaran waddo aad u weyn oo cabirkeeda uu weyn yahay. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama uu boosku u jeesanayo oo guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Markaa dhanka Suuqbacaad ka timaado, waxa uu kaa qabanayaa gacantaada bidix. Markaa u socotidne dhanka midig ayuu kaa qabanayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor ama Maxamed Siyaad Barre, hadba sidaa u taqaano. Dabcan xaafadana waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Warqadihiisa kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kugu geyno dukumentiga nootayo alla midda aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Walaalayaal, dhulkaani labadiiba waa uu isku darsade, laamiga 30-ka oona u dheereen oo dhowr boos keliya ay ka xigto. Sidoo kale waddo weyn oo jaay ah inuu saaran yahay, dukumentiga fiican, cabirki, waxyaabo badan oo runtii uu ku fiican yahay ee kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan ama xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay xaafadan iyo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan, haddaad wax uga baahan tahay waa kaaga helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.